Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, oo warbaahinta qaranka kula hadlayey qasriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga dejiyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa fariin u diray jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Sidaad la wada socotaan, waxaa dalka Imaaraadka magaala madaxdiisa Abu Dhabi ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay halkan joogi doonaan muddo ilaa 4 cisho ah. Haddaba farxad weyn waxaa noo ah haddii aynu nahay jaaliyadda dalka Imaaraadka in habeennimada Jimcaha ee Sabtidu soo gelayso, taariikhduna tahay Maarij 16 sanadka 2018-ka, uu habeenkaa madaxweynuhu fursad u siiyey in dhammaan jaaliyadda Imaaraadka ku dhaqan uu halkaa kula kulmo, ugu xog waramo, islamarkaana wixii tafaasiilaya, wixii xog warana loo kala qaato. Waxaanu jecel lahay in wakhtiga la ilaaliyo oo insha Allah 6da barnaamijku bilaabmi doono ilaa 8dana dhammaan doono. Marka waxaanu ku boorinaynaa dhammaan mujtamaca in wakhtiga la sugo oo wakhti fiican la wada yimaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah guulna war rajeynaa Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.